Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta ku xiran kanaalkeena Badeed Tech Channel, kusoo dhawaada cashar cusub iyo maalin kale cusub. Casharkan maanta waxaanu kaga hadli doonaa sidee YouTube kanaal loogu samaystaa mobilkaaga adoo mobilkaaga isticmaalaya, sidee YouTube kanaal loo samaystaa. Casharkan cashar ka horreeyay waxaanu soo dhignay, aynu kaga hadalnay sidee YouTube kanaal loo samaystaa adoo isticmaalaya computerkaaga ama whatever. Laakiin maanta waxaanu ka hadli doonaa sidee YouTube kanaal loogu samaystaa mobilkaaga adoo isticmaalaya. Khayar bay naga soo codsatay, sidaa darteed casharkan bay maanta duubi doonaa. Sida slideskan baan doonaynaa inaan yaro sharaxno oo ah stepska ay mari doono. Si aad haddaba YouTube kanaal u samayso, shardiga koowaad waxaa lagaaga baahan yahay, daawade, inaad horta leedahay wax la yidhaahdo Gmail account. Waa inaad Gmail account leedahay. Gmail account waa inaad ugu horeyn leedahay, sida halkaaba ka arkayso. Stepka koowaad waa maxay? Inaad leedahay Gmail account, create account Gmail account waa inaad leedahay. Stepka labaad waxa weeye create YouTube channel. Intaa Gmailki, emailkii markaad samaysato baynu waxaanu samayn doonaa YouTube kanaalkii markaasaan samayn doonaa. Intaa kadibna waxaanu tegi doonaa settingskiisa oo wixii information halkaasaan ka sixi doonaa. Sidaa darteed step by step casharka ula socda. Waayo, waxaan soo kicin doonaa ugu horeyn browserkaaga soo kicin doontaa. Browserkaaga ayaad soo kicinaysaa. Browserkaaga markaasaa usoo kiciso, waxaad tegi doontaa, waxaanu samayn doonaa Gmail cusub. Sidaa darteed waxaad tegi doontaa Gmail accountka tegi doontaa ee Google-ka, Gmail accountka. Dabeetana waxaad ku dhufan doontaa halkaa yar baad ku dhufanaysaa la yidhaahdo create account. Create account halkaa ku qorantay baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufanto, saddexdan qaybood buu kusoo saarayaa. Ma waxaad Gmailka ma waxaad u samaysan doontaa for my personal use, for my child, mise shaqo or business? Sidaa darteed waxaad ku dhufananaa iminka for my personal use baad ku dhufan kartaa ama for my work, labadaa ku dhufan kartaa, laakiin intaasaan ku dhufananaa. Waayo, intaa markaad ku dhufanto, waxaad ku qori doontaa halkaa magacaagaad ku qoraysaa, your name. Halkaa magacaaga ayaa aad ku qoray. Halkana waa optional, waad iskaga gudbi kartaa. Surname waa optional weeye, waad iskaga gudbi kartaa. Haddii dambena waad ku qori kartaa. Next baad leedahay. Intaa kadib markaan idhaahno, halkaa waad buuxbuuxinaysaa daygaad dhalatay. Waxaa weeye waa birth datekaagii, maalintaad bishaad dhalatay ayaad ku qoraysaa, Febraayo 2000. Hadhow adigu hadal information fact iyo xaqiiqa baad hadhow ku qorqoraysaa meesha. Male genderkaa tahayna waad qoraysaa. Intaa kadib waxaad leedahay next. Next markaad tiraahdo, halkaa waxaad gelinaysaa marka sidaa darteed emailkaagaad gelinaysaa. Sidaa darteed, daawada, halkaa waxaad gelin doontaa emailkaaga ayaa aad gelinaysaa. Emailkaaga ayaad halkaa gashanaysaa. Emailkaaga haddaba markaad gelinayso, emailkaaga waa inuu ka koobnaadaa sida halkaa hoose ku qoran letters, numbers or symbols, intaaba waa inuu lahaadaa. Sidaa darteed emailkaaga ayaynu samaysan doonaa. Sidaa darteed si fiican ula socda. Sidaa darteed, daawadayaal, halkaa waxaad samaysan doontaa, sidaa darteed emailkaaga ayaad halkaa ku qori doontaa. Emailkaaga markaad tiraahdo ayaad samaysato, qaabka dee emailka loo samaysto waa garanaysaa. Next baad leedahay. Next markaad tiraahdo, wuxuu ku dhahayaa waxaad samaysataa password adag, stronga, password stronga samayso. Sidaa darteed password stronga oo ka kooban symbols, letters and numbers ayaad samaysan doontaa. Sidaa darteed passwordkana samaysan doonaa, si fiican ula socda. Intaa kadib passwordkaagii, akoonkaaga waxaad samaysanaysaa password adag. Dabeetana intaa markaad samaysato kadib next baad leedahay. Next markaad geliso, halkaa waxaad gelinaysaa your phone number. Phone numberkaaga ayaabaa aad gashanaysaa. Dabeetana waad horey nuga soconaynaa. Daawadayaal, phone numberkeena ayaa waxaana loogu soo dirayaa. Dabeetana phone numberkaaga markaad gashato, waxaa lanoogu soo dirayaa code. Codekaasaynu gelin doonaa meesha. Codekuna sidan ayuu u dhigmayaa. Codekii waa laysoo diray, phone numberka ayaa laygu soo diray. Dabeetana codekii baan halkaa gelinayaa. Codeku waxa weeye 016 06. Intaasaa codekii laysoo diray yahay. Next baan leeyahay, horaan uga soconayaa. Halkaa waxaan gelinayaa recovery emailkayga. Marka imika waxaan leeyahay escape baan iska leeyahay, next, escape baan iska leeyahay. Email ma gelinayo, kan inaan isticmaalo ma doonayo.
Idinkan baan tusaale idinku tusayaa. Sidaa darteed akoonkii aynu samaysanay iminka review baynu laga tusayaa qaabkaynu u samaysanay, waxaynu isticmaalnay iyo stepyadaynu marnay. Sidaa darteed akoonkeeni waynu samaysanay, next baan leenahay. Intaa kadib dashboardkii bayna la geyn doonaa, liisankii baa la noogan doonaa, aqbal, agree baad leedahay. Intaa kadib daawadayaal, sidaad arkaysaanba waynu samaysanay akoonkeenii Gmailka. Halkaa waxaad ku aragtaan profile picturekeenii, halkaa waxaad ku aragtaan inaynu akoonkaa leenahay, akoon Gmail inaynu samaysanay, usernamekeena emailkuna inuu intaa yahay oo ah kaynu iminka samaynay. Haddaba hadafka aynu soconay muxuu ahaa? Inaynu YouTube kanaal samaysano inagoo isticmaalana mobilka. Hal step baynu iminka shaqada soo qabanay. Stepyadaynu doonaynay, shaqadaynu rabnay iminka hal step baynu qabanay oo ah stepka koowaad waxaynu qabanay oo ah inaynu Gmail samayso. Si aynu YouTube u samaysano, YouTube account ama YouTube kanaal, waa inaad leedahay Gmail. Stepka labaad waxaan u gudbi doonaa iminka inaynu sameyno haddaba YouTube kanaal. Isagana bal si fiican ula soco sida loo sameynayo, daawada si fiican ula soco. Waayo waxaad tegi doontaa halkaa baad ku dhufan doontaa. Halkaa marka saa ugu dhufato, waxaad ku dhufan doontaa halkay ku qoran tahay maxay? Create a canal. Create canal halkay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Create canal sidan buu kugu soo baxaya. Sidaa darteed qaabka markuu kugu soo baxo, halkaa waxaad magacaaga gelinaysaa, magacaad doonayso inaad YouTube kanaalkaaga u bixisato ayaad gelinaysaa. Tusaale waxaan dhahaynaa magaca baad u bixin doontaa something, magaca un baynu bixinaynaa. Waxaan u bixiyey Asal Academy ayaa aan u bixiyey, Asal Academy. Dabeetana intaa markaad u bixiso ayaabaa maxay horaad uga soconaysaa. Dabeetana waxaan leenahay hadhow profile pictureka xagga dambe ka bedeli doonaa. Intaa kadib waxaan leenahay create a canal. Kanaalkiibaa sidaa darteed naloo sameynayaa. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba waxaa naloo sameeyey iminka maxay? Kanaalkeenii waa la sameeyey, magacii inagaa u bixinay oo ah Asal Academy aynu bixinay. Intaa markaad haddaba kanaal samayso, micnaheedu maaha iminka shaqada waan dhamayn, wax badan baa inoo dhiman. Inta inoo dhiman waa dhamaystiri doonaa. Si aynu u dhamaystirno oo aynu home aynu settings, waxaan tegi doonaa YouTube Studio si aynu wax uga bedelo aynu halkan sawir soo gelino. Waxaan tegi doonaa, sidaad arkaysaanba, stepkii labaadna iminka waa soo dhamaystirnay. Stepka saddexaad waxaan u gudbi doonaa inaanu tagno YouTube Studio settingskiisa, inaan tagno, dabeetana aynu wax ka bedelno customizationka oo ah noqonaya profile picture-ka iyo YouTube bannerna aynu samayno qurux badan aynu samayno. Waayo sidaa darteed si fiican casharka ha loola socdo. Waayo waxaad tegi doontaa YouTube Studio, halkaasaad ku dhufan doontaa YouTube Studio ama customize channel waad ku dhufan kartaa, labadaba waa isku mid. YouTube Studio new markuu kugu soo baxo qaabkan buu kugu soo baxayaa. Dabeetana waxaad ku dhufan doontaa halkay ku qoran tahay maxay? Dashboardkan buu kusoo saarayaa, continue baad leedahay, waayo maalintii ugu horreysan soo booqanay weeye. Intaa kadib markaan soo gallo, iminka waxaan joognaa maxay? Akoonkeena qaybtii settingskan joognaa, dashboardkeeni baan dhex joognaa. Waayo sidaad arkaysaanba kanaalkeena iminka subscriberskiis waa zero, waayo kanaalku waa cusub yahay, iminkaynu samaynay soo maha. Waayo ugu horreyn waxaanu geli doonaa halkay ku qoran tahay maxay? Marka ugu horreysa meesha aynu tegi doonaa waa maxay? Halka ay ku qoran tahay maxay? Customization. Customization waxaa inoo dambeeyo. Customization halkay ku qoran tahay baynu tegi doonaa, waayo customizationku waa muhiim, waana halka ugu muhiimsan ee laga saxo kanaalkaaga. Customizationku laba u kala baxayaa, qayb la yidhaahdo home tab iyo profile. Profileka maxaa soo hoos imanaya? Waxaa hoos imanaya banner image iyo profile picture iyo name your account ama name your channel iyo handle or URL link, linkigeena iyo descriptionkii iyo waxaan oo dhan baa hoos imanaya. Waayo waxaan oo dhan bay mid walba buuxbuuxin doonaa. Banner imageku waa maxay? Banner imageku, daawadayaal, waa haddaan tusaale ahaan idinka siiyo, daawadayaal, YouTube banner waxaa la yidhahdaa, YouTube banner ama YouTube canal art waxaa la yidhahdaa YouTube. Imika tusaale ahaan kale, kani waa YouTube kanaalkeena caadiga ah. YouTube kanaalkeena sidaad arkaysaanba wuxuu leeyahay sawir yaroo xaggaa sare ka saaran oo ah Waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa banner image baa la yidhahdaa, ama sidoo kale magaca kalena waa loo yaqaana, waa YouTube channel art ama YouTube channel art, labadaa waa la yidhahdaa. Maga banner waxaa la yidhahdaa nin sawirkaa yare halka ka muuqda ee YouTube channel kastaana leeyahay ayaabaa la yidhahdaa. Kaasaynu iminka samayn doonaa. Profile pictureskuna waa kan, oo halkan sawirkaaga profile pictureskaaga ayaad soo gelin doontaa. Sidaa darteed si fiican ula socda. Inahaasaynu qodob qodob ugu istaagi doonaa. Sidaynu haddaba sidaynu u samayno YouTube banner qurux badan, waxaanu tegi doonaa website yar oo inaga saacidaya oo aynu ku design garaynayno banner qurux badan. Waxaa la yidhahdaa website-ka yar canva.com. Canva ayaa la yidhahdaa. Iminka tusaale haddaynu halkaa ku qorno Canva, this is a canva.com. Website-kan this is a canva.com waa kan, waa canva.com saaxiib, waa kuwan canva.com. Canva.com muxuu yahay haddaba? Canva.com new canva.com waxaa weeye waa website yar oo kaa saacidaya inaad wax ku design garayso, designada nooc kasta aad u baahan tahayba. Sidaa darteed halkaa waxaan ku qoraynaa oo ku search garaynaynaa. Sidaa darteed Canva horta haddaad adigu ku cusub tahay oo aadan hore u isticmaali jirin, account baad ka samaysanaysaa, account ayaad ka samaysanaysaa oo waad iska diiwaan gelinaysaa. Dee account cusub baad ka diiwaan gelinaysaa, oo haddaad ku cusub tahay accountka aadan hore isku diiwaan gelin, account cusub baad ka samaysanaysaa. Anigu iminka account cusub anigaa ku leh, adiguna saas oo kale aad account ka samaysanaysaa dhow waay. Haddaba waxaan halkaa ku qori doonaa YouTube channel art baynu ku qori doonaa, YouTube channel art, YouTube channel art. Haddaynu inta ku qorno, noocyo YouTube channel artiyo kala duwan oo design ah ayaa inoo soo bixi doona, sida halkanba ka arki doontaan. Sidaa darteed hadhow adigu ka cajabiye ayuunbaa aad ka xulanaysaa, ayuunbaad ka xulanaysaa. Tusaale kanoo kale soo qaadanaynaa, maadaama imika aynaan waqti ahayn, kaasaad soo qaadanaysaa hadhow adigu, laakiin mid qurux badan oo design fiican ayaad ku design garaynay. Waayo kaasoo kale aan imika design garaynaynaa, kaasaynu doonaynaa iminka inaynu YouTube bannerkeena ka dhigano. Intaa haddii aad samayso, halkaa magacaad ka bedeli doontaa. Magaca ayaad ka bedeleysaa, dabeetana waxaad u bixin doontaa asal ayaabaad u bixin doontaa. Intaa haddaynu samayno, halkan yar baan u durkinaynaa qaabkaas oo kale. Dabadeetana inta kalena waa iska dayn doontaa. Halkaana waxaad soo gelin doontaa akoonkaaga Gmailka, waxyaabahaas soo gelinaysaa, xaqana xogtaad soo gelin doontaa. Then halkaana xogtaada soo gashanaysaa oo dhammaystiran, subscribe-kaaga, waxaaga oo dhan. Intaa kadib iminka saasaad samayn doontaa hadhow. Intaa kadib waynu download garayn doonaa, kanaynu qaadan doonaa, soo dhigan doonaa. Markaad download garaysanaysaan, halkaasaad kusoo dhufanaysaa, halkaa yara share ay ku qoran tahay. Dabadeetana halkaa hoose download baad ku dhufanay, dabeetana ma PNG mise JPEG, JPEG baad ka dhiganaysaa. Dabeetana waxaad leedahay download, si freega oo free kugu download garaynaya. Sidaad arkaysaanba halkaa waa kaynoogu degay oo waa uu inoo download garaysmay. Intaa kadib waxaan kusoo noqonaynaa kanaalkeeni baan kusoo noqonaynaa. Halkaa waxaan soo dooranaynaa upload, uploading ayaynu soo dooran doonaa. Uploading markaan soo doorano, waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay download, waan soo dooran doonaa, soo geli baan leenahay. Saad arkaysaanba waa taa la soo geliyay iyadoo si fiican u leeg. Hadhow muxuu kusoo muuqan doonaa ase mobile ahaan, markay tahay mobilada saasuu kusoo muuqanayaa, markay tahay computer iyo laptop iyo desktopna qaabkaas ayaabuu kusoo muuqanayaa. Waayo waxaan leenahay sidaa darteed dhan baynu leenahay. Dhan markaynu dhanaahno daawadayaal, saad arkaysaanba waa isbedelay.
Hadhow waynu arki doonaa isbeddelka ku imanaya. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaynu sameyno profile picture qurux badanna inaynu samaysano ayaynu u baahannahay. Si aynu profile picture u samaysano, isla isaga ayuun baynu haddii doono kasoo qaadan doonaa, ama midaan hayo ayaa aan anigu soo gelin doonaa. Adiguna hadhowto profile picture qurux badan ayaad ka samaysan doontaa. Daawadayaal, waxaan doonaynaa sidoo kale iminka inaynu sameyno logo. Logoda haddaba sidaan u sameyno, isla waxaan ku design garaysan doonaa Canvadeeni baan ku design garaynaynaa. Waxaad ku qoraysaa hadhow markaad doonayso inaad logo design garayso YouTube channel profile logo. Dabeetana wuxuu ku siin doonaa designooyin, designo kala duwan buu ku siinayaa. Designada uu ku siinayo qaarkood waa iib, qaarna waa free. Sidaa darteed kuwa freega uunbaad adigu ka isticmaalaysaa, freeyada ayaabaa aad isticmaalaysaa. Hadhow kuu ku siiyo qaarar lacaga iyo qaar freeyaba waa ku jiraan. Mid uun baynu ka isticmaali doonaa insha Allah. Adoo hadhow ka ku cajabiyey ayaad ka qaadan doontaa. Tusaale ahaan oo kale kaasaan anigu iminka isticmaalayaa, adiguna hadhow ka ku cajabiye ee qurux badan, mid qurux badan un baynu hadhow wada qaadanaysaa, maadaama iminka aynu inagu video doonayno si aan videogu inoogu dheeraanin. Qaabkan haddii uu inoogu soo baxo, magacayaan ka bedelaynaa. Magaca halkaa kabita xarafkeena, kanaalkeena xarafka ugu horeeya wuxuu ahaa E, sidaad arkaysaanba E ayuu ahaa. Halkaana waxaan leenahay wuxuu ahaa halkaana waad ka bedeleysaa, waxaad u bixinaysaa then intaa marka aan samayno akhyaarey, waxa aynu ku samayn doonaa inaan yaro weyneyno. Hadhowto farta waad iska bedeli kartaa haddaynay ku cajabin, waad bedeli kartaa. Inahaasoo kale aan u daynayaa. Hadhow farta halkaasaad ka bedeleysaa akhyaaray, oo midta farta aad doonto iyo designka aad doonto ayaad ka dooranaysaa. Tusaale waa soo furaysaa noocyada farta halkanay ku jiraan, noocii farta aad doonayso ee ku cajabiye ayaad ka raadinaysaa. Waay inaha haddaynu u dayno qaabkaa quruxda badan ayuu inoogu design gareeyey. Intaa kadib waynu download garaynaynaa. Halkaa waxaan ku qoraynaa my logo waad ku qori doontaa, waxaad doontaad u bixinaysaa. Dabeetana isla profile picture sida caadada ahayd baan tegaynaa, download. Waxaan leenahay loogadu maadaama ay looga tahay, waxaa lalaga doonayaa loogadu inay noqoto PNG, file typekeedu waa inuu noqdaa PNG. Dabeetana waxaan leenahay download. Way inoo download garanaya, sida arkaysaan ba halkan hoose wuu inoogu download garaynayaa. Halkaas sida arkaysaanba wata lagu download garaynayo. Waa sugaynaa inta inaloo dhammaystirayo, waa aynu sugaynaa. Sidaad arkaysaanba daawadayaal, wayna loo dhamaystiray oo wayna loo download gareeyey. Isla kanaalkeennii baan tegaynaa, uploading baan dhahaynaa, profile pictureskeennii baan soo gelin doonaa. Sida halkaasaanba halkaa wada in yar baan doonayaa inaad la socodsiiyo. Waxaa jirta website yar baa jirta oo lagu qurxiyo profile pictureska. Website-ka yar baan doonaya inaan idin baro. Oo website yar oo kaa saacidaya inuu ku siiyo profile picture looga yaro, inuu background qurux badan kuugu dhex daro. Maxay loogadaadii background yaro qurux badan buu samayn doonaa. Sidaa darteed website-ka yar magaciisa waxaa la yidhahdaa, daawadayaal, magaciisa waxaa la yidhahdaa, website-kan magaciisa waxaa la yidhahdaa Profile Picture Maker. Profile Picture Maker ayaa la yidhahdaa. Profile Picture Maker waa website yar oo kaa caawinaya inaad loogadaadii ama uu ku dhex sameeyo background qurux badan. Sidaad halkanba ka arkaysaan, kuwan tusaalayaasha uu idin siinayo ayaad halkanba ka arkaysaan. Sidaa darteed loogadeennii baynu soo dooranaynaa. Create profile picture baynu leenahay oo loogadeennii noo soo door. Dabeetana wuxuu ku leeyahay soo dooro, uploading baad leedahay. Loogadii baan soo dooranayaa, waxaan tegayaa downloadka, soo door baan leeyahay. Sidaa darteed sida loo sameeyo bal haddaba eega qaabka loogu waa la generate garaynayaa. Profile background yaro qurux badanna waa lagu, noocyo badan oo backgroundna waa lagu darayaa. Hadhowta ku cajabiyey ayaad ka download garaynaya. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba loogadeenii waxaa loo qaabeeyey designkan baa sidaan oo kale loo galay. Marka muxuu imika hadafka ugu weyn aynu ka lahayn maxay ahayd? In lagu sameeyo uun background, backgroundno kala duwan ayuu ku sameeyey sidaad arkaysaanba. Sidaa darteed hadhowta kii ku cajabiya Ayuunbaa aad ka xulanaysaa, ayuunbaa aad ka xulanaysaa. Tusaale, anugu kaasoo kale imka ka qaadanaya, waanu aynu download garaysananaa. Tusaale, customize baad leedahay. Customize markaad tirahdo, wuxuu ku dhahayaa download. Marka waa download garaysanaysaa, wuxuu soo degayaa sidoo quickly, ilbiriqsigiiba soo degay. Dabeetana kaasaynu soo dhigi doonaa akoonkeena. Waxaan leenahay upload, kan soo dhex dhig. Si aad arkaysaanba, profile pictureskeena qaabka yara quruxda badan ee dhisanka yara ee la yara hagaajiyey ayaaba aynu dhan leenahay. Sidaa darteed inaha haddaynu ka gudubno, waxaa inoo hadhay isaguna description. Ogow daawade, waa muhim akoonkaaga YouTube kanaalkaaga inuu yeesho description. Descriptionka markaa maxaa lagu qoraa? Descriptionka waxaa lagu qoraya waxa YouTube kanaalkaagani ma bubucda guud iyo mawduuca kanaalkaagani uu ka hadlo, ama tusaalahan kale kanaalkaaga waxyaabaad kusoo gudbiso oo guud ayaad halka ku qoraysaa. Tusaale, waxaad leedahay. Intaa kadib, daawadayaal, descriptionkaaga waad soo koobaysaa. Descriptionkaaga haddaad doontana waad badin kartaa, ilaa 1000 words ayaad qori kartaa. Sidaa darteed maxaan ku qornay meesha? Ku xidhnaada kanaalkeena aan kusoo gudbino casharo ku saabsan cilmiga IT-ga. Ha ilaawin subscribe, like and comment. Waad soo koobaysaa, short term baad qoraysaa, laakiin nuxurkii guud ka tegi maysid. Sidaa darteed descriptionku waa muhim weeye. Halkan kale waxaa ku hoos jira add languageka kale. Languageka hadhow waad ku darsanaysaa. Waxaad kaloo muhiima isaguna linkiyo haddaad leedahay oo aad akoono kale leedahay waad ku darsanay. Halkaa email addresskaagaad ku darsanaysaa si lagala xiriiro. Halkana waxaad ku darsaa video watermark. Video watermark waxa weeye waa halkan yar in meelaha lagaa hadhow subscribe garaynayo weeye. Sidaa darteed waad soo dooranaysaa, isla isaga un baynu soo qaadanaynaa. Halkan ayaabaan dhiganaa, done baynu leenahay. Intaa kadib saddexdaa option buu kala siinaya: ma end of video, videogu markuu dhammaanayaan soo muujinaa; ma custom start time, videogu ma markuu bilaabmo mise marka uu mise si weligii videoga bilow ilaa dhammaad waynu ku joojinaa. Marka waxaad leedahay videoga entire video baad leedahay, oo ah bilow ilaa dhammaad ayaa aad dooranaysaa. Intaa kadib halkaa markaa waynu kasoo gudubnay qaybta customizationka, waynu wada hagaajinay. Publish baad leedahay, publish ayaabaa aad leedahay. Sidaa darteed haddaynu eegno iminka shaqooyinkan soo qabanay, daawadayaal, aynu dhahno YouTube channel, your channel, sidaad arkaysaanba profile pictureski wuu isbedelay. Sidaa darteed, daawadayaal, haddaynu soo gallo akoonkeenii YouTube kanaalkeeni, haddaynu soo gallo, sidaad arkaysaanba maxaa isbedelay? YouTube kanaalkeenu marka hore halkaa waa idinka arkayey muu lahayn, iminka waa idinka arkay wuu isbedelay. Maxaa isbedelay? YouTube bannerkeenii waa inagaa soo gelinay, magacii waa inagaa YouTube, profile pictureskii aynu samaynay iminkana waa inagaa soo gelinay. Sidaa darteed YouTube kanaalkeenii iminka YouTube kanaal caadiya oo shaqeynaya ayuu u eegyahay, laakiin ogow subscribe-tii maxay ma laha oo zero subscribers ayaabuu tilmaamaya. Way daawadayaal, weli in baa inoo hadhay oo qayb kala, sida halkan ba ka arkaysaan, qayb baa inoo hadhay oo la yidhaahdo iminka qaybtan baynu dhamaynay koowaad oo ah inaynu intaa bannerka ka hagaajino, laakiin qayb kale inoo hadhay oo la yidhaahdo inaynu iyadana saxno eligibility tabka. Sidaa darteed kana waxaan tegi doonaa settingska, dabeetana channel tab baynu ka dooran doonaa eligibility tab. Stepkaas baynu kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Sidaa darteed waxaan ku dhufan doonaa customization. Settingskaad ku dhufanaysaa, waxaad ku dhufan doontaa channel baad kasii dooranaysaa. Channel marka aynu kasii dooranno, halkan oo kale, daawadayaal, waa saxaysa advanced setting. Waxaan ku bilaabi doonaa advanced settings. Advanced settingska waa iska sixi doontaa, waa iska hagaajinaysaa. Advanced settingska qaybta koowaad aad sixi doonta waxaa ka mid ah "Do you want to set your channel as made for kids?" Intaas waxay tilmaamaysaa kanaalkaaga miyaa doonaysaa in caruurta ay daawadaan? Maxaa looga jeedaa su-aashaas mawduuca? Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa looguma talagelin, daawadayaal, muuqaaladaada inay under 18 years age, dad 18 jir da-doodu ay ka yar tahay inay daawadaan muuqaalkaaga looguma talagelin. Sidaa darteed carruurta yarar haddii loogu talagalay muuqaalada aad soo gudbinayso, carruurta yar haddii loogu talagalay inay daawadaan, waxaad ku dhufan doontaa yes. Laakiin daawadayaal, haddii aan loogu talagelin maxay carruurtaada muuqaalada inay carruurtu daawadaan, waxaad odhanaysaa maxay? No. No baad leedahay, no baad dhahaysaa. Sidaa darteed iminka waxaanu leenahay no, waayo dee muuqaaladeena looguma talagelin maxay carruurtu inay daawadaan. Sidaa darteed waa muhim weeye, daawade, inaad halkaas iska hagaajiso oo aad defaultiga iska hagaajisaa waa muhim.
Advanced settingska markaa qaybta koobaad aan hagaajin doona maxaa kamid ah? Inaynan muuqaaladeena u ogolaan inay carruurta wixii da-doodu 18 jir ka yartahay ay daawadaan. Waayahay, intan kale iyadana sideeda ayaad u daynaysaa. Qaybtaas waxaad leedahay save. Save baad haysaa maadaama aynu isbeddel ku samaynay. Waayahay, isla settingskii baad ku noqonaynaa. Waxaanu ku dhufan doonaa kanaal, waxaanu ku dhufan doonaa iminka feature eligibility. Feature eligibilitygu markaa waa qayb muhiima, waa qaybta ugu muhiimsan aynu socono. Waayo, feature eligibility isagana waad iska saxaysaa, waad iska hagaajinaysaa. Feature eligibility already standard features wuu inoo saxan yahay, laakiin intermediate feature kaynu sixi doonaa. Intermediate featureka muxuu ka hadlaa? Intermediate featureka wuxuu ka sheekeynayaa saddexda qodob, waa muhiim weeye. Haddaadan intermediate featureka aad iska sixin, kuu hagaagi maayaan waxba, oo ah custom thumbnails, live streaming iyo video longer than 15 minutes. Ma soo gelin kartid 15 video, 15 minute video ka badan ma soo gelin kartid haddii aadan iska sixin qaybtaa. Sidoo kale thumbnail lama soo gelin kartid, live streaming lama samayn kartid. Sidaa darteed qaybtaa waa iska sixi doontaa. Waxaad ku dhufan kartaa halkay ku qoran tahay "verify your phone number". Waynu verify garayn doonaa, si fiican ula socda. Verify garaynta markaad verify garaynaysa, daawade, waxaad ka dooranaysaa waddankaagaad ka dooranaysaa, waddankaad joogto. Sidaa darteed anigu iminka waxaan joogaa Soomaaliya, Soomaaliyaad ka doorana. Sidaa darteed halkaa waxaan ku qoraynaa markaa phone numberkii aynu ku verify garaynaynay, oo ah phone numberkaaga ayaa aad gashanaysaa. Phone numberkaad gelinaysaa markaa inuu noqdo phone number saxa oo shaqaynaya ee meesha lagaga baahaya. Niyow, iska ilaali. Sidaad arkaysaan ba, daawadayaal, waxay naloo soo dirayaa code, verification code. Code bay naloo soo dirayaa lix number ka kooban, numberkaynu ku verify garaynaynay. Lixda number baynu gelin doonaa, dabadeetana hore ayaynu uga socon. Waynu verify garaynay. Sidaad arkaysaan ba, daawadayaal, halkan maxaa kusoo baxay? Phone number verified. Sidaa darteed adiguna ha dhowto waa aad saasaad u verify garaynaysaa. Sidaa darteed, daawadayaal, sidaad arkaysaanba iminka waynu verify garaynay oo waa idinka arkaya oo video ka badan 15 minutna waad soo gelin kartaa, thumbnailkaagana waad soo gashan kartaa. Sidaa darteed halka feature eligibility markaa waa muhiim. Kan saddexaad isaga waad iska dayn kartaa, qasab maaha, laakiin waxaa muhiima inaad labadaa ugu horeeya aad iska hagaajiso, standard featureska iyo intermediate featureska. Labadaas waa muhiim, waa fundamental. Labadaas ugu muhiimsan oo ah fundamentalska. Labadaas si fiican inaad iskaga saxdo ayaa, daawadayaal, loo baahan yahay. Sidaa darteed inahaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waxaad kaloo iska hagaajin kartaa keywordska kanaalkaaga. Kanaalkaaga waxaad halkaa ku qori doontaa kanaalkaaga inta badan waxyaabuu ka hadli doono, kanaalkaaga waxyaabaha ubuucda guud ee uu ka sheekeyn doono, waxyaabaha halkaasaad ku isgargaranaysaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad doonaysaa inaad iska saxdo, iyadana loo baahan inaad iska saxdo qaybta waddanka aad lacagta ku samaysan. Adhow markaad doonaysa inaad lacag ka samaysaa YouTube kanaalkaaga, waddanka waad iska saxaysaa. Soomaaliya waddan aan ahayn baad halkaa ka dhiganaysaa. Soomaaliya inta badan lagama ogola oo lacagta lagama samaysan karo. Sidaa darteed waddamada kale ayaad ka dhiganaysaa. Tusaalahan kale waxaad ka dhiganaysaa United States or United Kingdom. Waddankaad doonto adigu ayaad hadhow ka dhiganaysaa. Tusaale waxaad ka dhiganaysaa United Kingdom. Dabeetana intaas markaas ka saxdo, save baad leedahay. Daawadayaal, haddaba haddaynu ku noqono kanaalkeenii, iminka kanaalkeena si fiican ayaynu uga shaqaynay oo waynu hagaajinay. Marka iminka kanaalkeena waxa weeye kanaal caadiya oo shaqaynaya weeye. Aad hadhowto video waad soo gelin kartaa, video waad soo gelin karaysaa. Oo hal maxaad leedahay markaad doonayso video inaad soo geliso? Halkaasaad ku qoraysaa "create video". Halkaa markaa maxaad soo gelinaysaa? Videogii aad u baahan tahay ayaaba aad soo gelinay, ayaaba aad soo gelinaysaa. Sidaa darteed kanaalkeenu inahaas ayaa aynu, daawadayaal, markaa kusoo gabagabayn doonaa casharkeena. Intaynu casharkan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga baxayaa nabadgelyo.